Xogayihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen. Warkan waxaa soo jeedinaya Kafeeye Daahir Ibraahim.
Gudoomiyihii hore jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, Maxamed Aadan Afrax, oo Somali Cable TV siiyey wareysi, ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka Yemen. Waxaanuu iftiimiyey inay Soomaalida qaxoontiga ku ah wadanka ay saameyn ku yeelatay dagaaladii ka dhacay wadankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in loolanka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee dalkaasi ka dagaalama ay saameyn weyn ku yeelan karto dadka qaxoontiga ah ee Soomaalida.
2 habeen iyo 2 maalmood ay ku baryeen bisabab warqadaas yani ka timid yani dowladdeena ka timid. Midaanna waxaan leenahay dowladdani ha u turto dadkeeda, ha u turto yani dadka community-ga meeshaas ku nooli. Halkii eray ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo waa loo qabanaya, wax meel lagu qoraya ay noqonaysaa. Marka dowladdeena waxaan ka codsanaynaa, waa sax, waxa weeye siyaasaddu iyadu mar walbaba waxay leedahay yani dad la raacay leedahay, balse laakiin yani meelaha oo noqdata dacfiga ah waa meelahan oo kaleeto. Si aan la soconno hadda wadciga Yeman asagaaba wuxuu yahayba wadci ma'zaq ah, khaasatan sharciyaddii hadda ciidamadeedii waxay u kala safteen laba qaybood. Qaybna ciidanka wuxuu shaqeynaya Sacuudi Carabiya, qaybna wuxuu shaqeynaya Imaaraadka u shaqeynaya. Labadiiba waxa weeye waxay ku jiraan madaladii ahayd sharciyaddii ku jiraan. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan oo kale markay qaadayso ha ka sameydo la tashiya, ha kala sameyso jihooyinka ay khuseyso.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah Muqdisho.